Waxaan marka ugu horreysa u mahadnaqayaa Ilaahay oo dhammaanteen halkan si caafimaada inagu keenay, si khayr qabtana isugu keenay baan halkan ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa muddadii halkan aan joogay inaan wax dhiba iyo wax ceebihii naga raacin wasaarad ahaan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo halkan 4 sannadood oo wax yar la ah intuu ii magacaabay aan joogay, haddana wasaarad kale ii beddelay, taasoo iyana aan ugu mahadnaqayo. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud oo shaqo badan iyo firfircoonaan halkan ka muujiyey. Waxaan 3000 oo jeer u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda, ka u sarreeya iyo ka ugu hooseeya. Waa ku celinayaa, waa u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda meeluu joogaba, iyagoo si xad dhaaf ah oo gobonnimo leh iila shaqeeyey, iyagoo wiil iyo gabadhba si gobonnimo leh oo qurux badan iila shaqeeyey oo aanan ilaawi karin. Dhammaantood waa u mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka xusayaa oo erey keliya, ereyba ma ahayn, hadal badan maan jeedinayn. Waxaan u mahadnaqayaa halkan maayirada wakhtigan jooga ee uu nagala fadhiyo Cabdikariin, oo badidooda aanu is aragnay, wanaag aad iyo aad iyo aad u badanna aan ku arkay. Waxaan u mahadnaqayaa maayiradii hore dar ka mid ah oo Cabdicasiiskii fadhiga ka mid yahay. Maayirada wakhtigan jooga waxyaalahaan uga mahadnaqaya waxaa ka mid ah is aragga aanu is aragnay muddadii koobneed ay shaqada joogeen, sidii aanu isula fahnay waxqabadka dalka wax laga qabanayo qaabkii loo dhigi lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa asxaabtayda guud ahaan marka shaqaalaha ka baxo. Waxaan u mahadnaqayaa dadka aanu shaqada, camalka, wada shaqaynta, saaxiibtinimada ku saaxiibnahay. Waxaan u mahadnaqayaa carruurtayda oo qaar fadhiyo halkan ay fadhiyaan, gabadh iyo wiilba. Markaan intaa dhaafo, wax badan oo aynu caado u leenahay oo markii hore sidii Soomaali ahayd ama Somaliland ba ahayd aan dhaqan ku jirin, wax badan baynu arki jirray oo sheegi jirray. Waxaa iminka caado ah oo maanta aan xasuustay oo caaqil yar aan xasuusiyey aniga suldaankaba, haddaad 12-ka maanta eegayso, Siciid Sulub waxa uu ka shaqeeyey iyo xanaanada xoolaha siduu u galay iyo intuu adhi tallaalay iyo tallaagada uu daraad qaybinayey iyo waxyaalaha uu qabto, waxaa ka rasmi ah Siciid Sulub muxuu kuu dhiibi. Waa balaayooyinka dalka yaallay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah mucaaradku waa saddex sidaan u arkay. Nin marka ugu horreysa ee aad shaqo hayso adiga isa kaa dabagelaya oo adiga uun inuu ama meesha kaa tuuro ama uu ku mucaarado ku caayo unbuu ka shaqeeyaa. Ninna waa nin shakhsiyaddiisa ama qofnimadiisaba kuula col ah oo aan siyaasiyanba ahayn, sidiisaba kuu maagaya. Ninna waxa weeye nin xisbi mucaarada ah. Xisbiga mucaaradka ah waxaa u caadaa xisbiyada in ay haddaad maanta wax ugu badan ugu wanaagsan aad samayso inay u beddelaan bele kale oo ciwajka ka dhigaan. Waxa weeye dhibaatooyinka dalka taalla runtii way jiraan dad badan oo mucaarada oo wanaagga iyo waxtarka wax ka sheegaya Qof tilmaan wax wanaagsan qabtayna wanaag ka sheegaya, laakiin waxaynu u badannahay oo caado u leenahay oo aynu isticmaalnaa inaynu waxuun cayno, wax kale oo aynu kordhinaa aanu jirin. Haddaad iminka waraysato, haddaad iminka eegto oo aad eegto dadka sidii maalintii dhaweeda reshuffle-ka la sameeyey, madaxweynuhu sameeyey, Ilahay raalliha ka noqdee, haddaad dhegaysato suuqa, inta ninba wax sheegayo, dhaliil belo, wax aan loo joogin, wax dalka dhib ku ah, waxaa wanaagsan xag Ilaah iyo xag aadmiyo qofku wuxuu sheegaya inuu dalka waxtar u yahay, haddii kale uu iska daayo dhibaatada. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo ka wada shaqaynay howlo badan oo meelaha qaar aniga lafteeda la taliya iga ahaa, oo wax badan aanu xitaa dhul wada maray oo wada soconnay, meelo badan shaqo uu ka qabtay aan u raacayna aan ku bogaadinayo oo weliba kalgacal iyo wanaag iyo sharaf uga hadlo uga hayo. Maayarka iyo maayarada baan uga warramay Cabdilaahi. Waxaan ku idhi maanta maalin dadku iskaga dhow yahay maayarada iyo howlaha guud maan arag. Marka sidaasaan rajaynayaa dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha halkan waan u mahadnaqayaa, Ilaahay waan u mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda howlaha guud 1000 jeer.